Waxaan xooggeenna isugu gey doonaa la dagaalanka argagixisada iyo cid walba ee lid ku ah amniga Soomaaliya. Madaxdii qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-isul wasaaraha qaranka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda oo runtii mar kale ii suurtageliyey in ay isiiyaan fursaddan aan ugu adeegayo bulshadayda iyo qarankayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay idankiis halkaan aniga maantay hadal badan iigama furno. Waxaan intii aan mas-uuliyadda hayno, idanka Ilaahay waa qoro isu dhiib, laakiin inta aan mas-uuliyadda hayno waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhul, bad iyo cir, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ka shaqay doonaa Ilaahay idankiis tayaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ka shaqay doonaa dhisidda saraakiil, saraakiil xigeyn lafdhabar u ah ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan abuuri doonaa idanka Ilaahay. Kuwa hadda socdana ama kuliyadaha jira ama hadda loo diyaar garoobaya in kuliyadaha ay aadaanna, Ilahay idankiis meeshooda ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan ka shaqay doonaa inaan xirfadlayaal gudan kara waajibaadkooda iyo shaqada qarankoodu ka sugaayo ee si habsami leh u qaba kara waktigeeda iyo meesheeda haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidoo kale ayadana horumarin ku samayn doonaa Ilaahay idankiis taqaqusaadka ciidanka qaybihiisa kala duwan, sida sahanka iyo wardoonka, samcada, warisgaarsiinta iyo dhammaan taqaqusaadka ay u baahan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidanka, taas oo suurto gelinaysa ciidanku inay noqdaan ciidan xirfadlayaalah oo gudan kara waajibaadka qaranka ka saaran haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan la soconnaa dabcan dalkaana dagaal uu ku jiraa, sidaas daraaddeed waxaa iyadana qayb muhiima noo noqon doona haddii Ilaahay ogolaado daryeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo la kaashanayna idanka Ilaahay madaxdeenna qaranka ayaan si buuxda waxaan uga fikiri doonaa daryeelkooda haddii Ilaahay yidhahdo caafimaad. Waxaan sidaas oo kale Ilaahay idankiisi loo daboolo baahiyaha caafimaad aan madaxdeenna qarankana la kaashan doonaa, annagana aan waqtigeena geli doonaa sidii loo hagaaji lahaa, loo sii horumari lahaa isbitaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale goobaha caafimaad ee laga maarmaanka ah oo saktarada Ilaahay idankiisa ayagana ama qaybaha laga hirgeli doono haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan ognahay waddankan dabcan muddow dagaal ku jiray, waxaa jiray geesiyaal badan oo gabdho iyo wiilal leh oo u shahiida qarankooda si ay u gaarsiiyaan meeshii loo baahnaa. Sidaas daraaddeed waxaan ognahay inay ka tageen carruuro badan oo agooma. Ilaahay idankiis waxaan madaxdeenna qaranka ayadana la kaashan doonaan, xooggeenna saari doonaa daryeelka agoontaas, anagoo xoogga saari doona inaan samayno xarumihii lagu daryeeli lahaa, waxna lagu bari lahaa carruurta ay ka tageen geesiyaasha qaranka hore u shiida haddii Ilaahay yidhahdo. Sidoo kale ayadana kuwa naafoobay sidaasoo kale ayadana xoogga ayaan saari doonaa. Waxaana Ilaahay idankiis ka rijaynaa haddaan madaxdeenna la kaashano, annaguna aan la nimaado dabcan aragtiyihii inaan naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana aan samay doono xarumihii lagu daryeeli lahaa Ilahay idankiis, maadaama ay qarankooda u naafoobeen. Waxaan ayadana sidaasoo kale priority-geena koobaad ka dhigi doonaa. Dabcan haddii aan amni jirin oo aan argagixisada dhiigmiiratada aan ummadda laga qaban, waxaan ognahay inaan waxba ka suurtageli doonin dhammaan waxyaabaha la samaynayo. Sidaasi daraaddeed waxaan xooggeenna isugu gey doonaa la dagaalanka argagixisada iyo cid walba ee lid ku ah amniga Soomaaliya. Aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale ayadana inaan bogaadiyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ayagana halgan guud ku jira si ummadooda ay ugu bixiyaan barwaaqo iyo nabad, naftooda iyo dhiigoodana u bixinaya. Dabcan qofka bini aadmiga waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, howl weyn ayaad soo wadeen, welina haaf ayay idiin joogtaa, dhammaystirayna idinka rabtaa. Waxaana rajaynayaa inaan si wada jira u dhammaystiri doono haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan rabaa sidaas oo kale ayagana daraawiishta dowlad goboleedyada oo runtii ayagana la dagaalanka iyo amniga qayb weyn ka ah, oo ayagana runtii aan dhihi karo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, inkasta oo ay ku kala xoog badan yihiin dabcan oo ciidamo badan oo daraawiisha ay joogaan isteedyada qaarkood oo aad ula dagaalama amaba difaaca, goobo badanna difaaca, dagaalka khawaarijta lagula jirna qayb ka ah. Ayadana waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala maamuladu inay qayb ka qaadan doonaan dib u xuraynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada Ilahay idankiis. Waxaan rabaa sidoo kale ayagana inaan runtii kaalintooda aan la ilaabi karin halkan ka xuso ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo ayagana runtii qarankooda garab istaagay kadib baaqii madaxda qaranku ay soo jeediyeen u jeediyeen bulshada Soomaaliyeed, garab istaagay ciidamada qaranka, garab istaagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dagaalka ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Aaminsanahayna Ilaahay idankiis haddana inay qayb weyn kasii qaadan doonaan.
Annagana ka ciidan ahaan iyo ka talis ahaan iyo ka hay'ada amni ahaan waxaan la garab istaagi doonaa wax allaala iyo wixii karaankeenna ah oo aanu kari karno, maadaaman waxa ay u dagaalamayaan ay yihiin amniga dalkan, mas'uuliyaddiisina ay annagana saaran tahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto runtii inaan tacsi u diro geesiyaashii qaranka oo runtii ayagana muxuu ahay ii sheegay waddankan u shahiiday si bulshadoodu ay nabad u helaan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, in allaala iyo inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo, inta weli caafimaad qabtana waxaan u rijaynaa badqab, waxaan u rijaynaa insha Allahu tacaala inay dabcan hawshii ay wadeen ay sii xooji doonaan, halkeediina ay ka sii wadi doonaan. Waxaan rabaa sidaas oo kale halkan inaan baaq uga diro dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dabcan ciidanka qaranka, guud ahaan hay'adaha amniga, waxaan u taagannahay waa badbaadinta shacabkeenna iyo dhisidda qarankeenna qaybtii aan ku lahaynay. Waxaan rajaynayaa marka bulshada Soomaaliyeed haddii aan nimanka khawaarijta waddanka laga xurayn oo waddanka laga saarin, dabcan wax soco kara ma jiraan. Dhammaan adeegyadii iyo waxyaabihii qaranku uu soo gaadhsii lahay bulshadiisana ayaga ayaa dabcan idinka hortaagan. Waxaan isleeyahay marka waddada kaliyahoo bulshada Soomaaliyeed u furan waa inay garab istaagaan ciidanka qaranka, waa inay garab istaagaan la dagaalanka argagixisada haddii Ilaahay ogolaado.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.